Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii galabnimo oo maanto Isniin aan idiinsoo gudbanayno. Taariikhduna waa 7da bisha Julaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xiisadii ka dhex qaraxday Xuutiga iyo Israa'iil, madaafiicda iyo duqeymaha la isweydaarsaday, maxaa kasoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey? Yaxyaa Sariic, afhayeenka kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkii ugu dambeeyey ay sameeyeen. Sheegay in ay weerar qaadeen iyagoo isticmaalay gantaalo iyo diyaarado daroon ah, duqeeyey dekado iyo goobo kale oo muhiima oo ay ku jiraan goobaha laga dhaliyo korontada. Haddaba khasaaraha soo gaaray Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich oo la yaaban gantaalaha halista badan ee ay isticmaaleen maanta Xuutiga, isagoo af labadii qaylinaya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa arrinta ku saabsan xabad joojinta la filayo Gaza in laga hirgeliyo, wadahadaladii ka socday Qatar magaalada Dooxa maxaa ka soo baxay, Netanyahu safarkiisa uu ku joogo Washington iyo cidda uu la kulmi doono ka hor intaanay caawa is arkin Trump. Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa qodobadaas. Qaybta ugu dambaysa waxaan idinkugu hayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war weyn soo saaray oo ku saabsan diyaargarowgooda dhammaystiran ee dhinaca gantaalaha, oo ay sheegeen inaanay jirin weli gantaalo la soo saaray oo Israa'iil lagu garaacay, balse Israa'iil ay u dhiman yihiin kuwaas. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin. Wanaagsan mar kale asxaabay, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo oo maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa duqaymaha culus ee isdhaafsanayaan Israa'iil iyo Xuutiga oo loo feesteeyey saakay ilaa haddeer, oo markaa Xuutigu ay wacdaro ka dhigeen hawada Israa'iil. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixin ka diyaariyey hadalka leh Yaxyaa Sariic uu sii daayey. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay weerareen Israa'iil iyagoo isticmaalay saddex gantaal oo markaa ay ku weerareen gudaha Israa'iil iyo sidoo kale sideed diyaaradaha droniska ah. Waxay sidoo kale Xuutigu sheegeen inay iska caabiyeen weeraradii dhinaca cirka ee Yeman lagu soo qaaday. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka militariga ee kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ciidankoodu ay fuliyeen saakay oo Isniina saddex gantaal oo nooca balastiga inay weerar ku qaadeen iyo sideed diyaaradaha droniska, iyagoo bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha ee layidhaahdo Ben Gurion. Sidoo kale waxa ay weerareen dekadda layidhaahdo Asduud iyo maxadada korontada laga dhaliyo ee layidhaahdo Casqalaan. Waxay sidoo kale weerar ku qaadeen dekadda layidhaahdo Umu Rashraash ama Iilaad. Haddaba waxaa la sheegay in ay arrinkaa kaga jawaabayeen markii aroortii saakay diyaaradaha Israa'iil ay weerareen dekadda Xudayda, dekadda Ra'su Ciisa iyo Saliif iyo goob korontada laga dhaliyo oo markaa Yeman ku taalla oo Israa'iiliyiintu ay weerarkaa qaadeen. Haddaba Yaxya Sariic ayaa sheegay in marnaba aanay u joojin doonin weerar kasta oo lagu soo qaado in ay markaa ka joogsadaan difaaca iyo u kaalmaynta shacabka Falastiin ee dulman ee la dhibaateeyey oo aana jirin cid u hiilinaysa, sida uu yidhi Genaraal Yaxya Sariic. Haddaba hadallada Yaxya u jixinjixaynin oo aanay u joojin doonin oo cid wax loo rukuuco iyo warkiisa la maqdo ay tahay Allah keliya. Waxaana uu sheegay cadowga mujrimka ah ee Yuhuudda ah inay markaa tallaabo ka qaadi doonaan oo ay markaasi ay wacdaro tusi doonaan. Haddaba markii intaa ay dhacday.
Ayaa khalkhal weyn wuxuu ka bilowday gudaha Israa'iil, iyadoo la iswaraystay maanta kadib markii la sheegay waxa ay soo rideen Xuutigu inay ahaayeen wax xisaabta ugu jiray Israa'iil wax ka baxsan, gantaalo ay qaban waayeen gantaalaha ka hortaga. Waxaa sidoo kale la sheegay 2000 oo kilomitir masaafaha inay jarayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in lagu sameeyey gudaha Yaman oo Xuutigu ay sameeyeen. Farsamada ciddii doontaha ka caawiso, laakiin inay iyagu samaysteen ayaa la sheegayaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Smotrich, oo ah wasiirka maaliyadda qolooyinka mayalka adag ee macangaga ahna ku jira dowladda Netanyahu, ayaa af labadii qayliyey, yaaban, indhaha taagaya. Wuxuu leeyahay: waxa kan maanta aynu ka hoyan weynay oo godadka nagu aruuriyey maxuutiga? War Xuutigu caadi maahan, uu leeyahay. Haddaba markaan idin tuso warbixin laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Smotrich wuxuu sheegay inay la fajaceen in markaa Xuutigu uu farsamaystay sawaariikh gaari kara 2000 oo kilomitir. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich, ayaa sheegay inaanay marnaba xisaabta ugu jirin in Xuutigu uu samaysan karo gantaal noocana oo 2000 oo kilomitir gaaraya, oo weliba ay ku dhex qarsanayaan godad dhulka hoostiisa oo aan loo dhowaan karin. Taas wuxuu sheegay inay la noqotay wax la yaab leh. Wax badan waa yaabaysa ay taagan yihiin Xuutiyiinta, waxa aan soo wadno aa ka daran. Ninkan marka sidaa u hadlaya waa ninkii kibirka badnaa, ogaada. Smotrich iyo Bin Khafiir iyo nimanka kibirka badan waayo. Ninka maanta madaxa gacanta saaranayo, yaaban oo leh "Fuuji'naa, fuuji'naa", waa la yaabnay uu leey, waa la argagaxnay waxa ay samaynayaan. Gantaal 2000 oo kilomitir Xuuti maa soo ridaay maanta? Goormay samaysteen? Maba ogeyn kulaha, waaba ka hortegi laheen waa hore. Marka wuxuu taagan yahay Xuutiba hadduu gantaal noocaasa samaystay, uu qarsaday, annaga noo diyaarsaday, alla gobolka maxaa wax badan la qarsanayaa kulaha, oo dowlado badan ay hoos wax ka samaysanayaan. Marka sheekadii marka maanta Xuutigu uu dhigay iyo wacdarihii uu dhigay intaasay marayaan. Israa'iilna goor sii horreysay ayadan dekadihii iyo wixii oo dhan dukum daakum ka dhigtay. Warbaahinteedu waxay sheegeen inay markaa dhowr gantaal ay rideen diyaaradahooda, inkastoo Yaxya Sariic uu sheegay weerarku siday ugu talagaleen inaanu u dhicin oo difaacaadka cirka ee Yaman ay maanta muujiyeen inay iska difaaceen weeraradaas. Haddaba marka xaaladii ku saabsaneed dagaalka u dhexeeya Xuutiga iyo maaragtay iyo Israa'iil intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Wixii kaloo soo kordha barnaamijyada dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekada Xuutiga maanta waxay dhigeen wax caadiya ma ahayn. Waxaa noo soo socdaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo war weyn soo saaray maanta, warbaahintu ay aada uga hadlayso. Israa'iil wax badanaa sugaayay, biyo badanaa cabaysiinaa layidhi. Wallaahi waxaa la yidhi gantaalaha aynaan weli tijaabin ayaa idiin dhiman. Sawiradoodaa lasoo bandhigay iyo godadka dhulka hoostooda waxa ku rasaysan. Marka nimankii waa yaaban yihiin. Marka hawshaas waa geli doonaa qaybta dambe, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa arrimihii xabad joojintii iyo arrintii Gaza iyo halkee marayaan. Magaalada Dooxa waxaa la sheegayaa inay kulamo ka socdaan. Kulamo aan toos ahayn ayaa waxay u dhexeeyaan, aan leeyahay, Xamaas iyo Israa'iil. Waa la isaga kala dab qaadaya hawshaasu. Marka waxaa la leeyahay culayso fara badana haysta kulamada. Wax waroo ka soo baxay juq ma jirtaa layidhi maanta, war soo baxay male. Xamaasna meesheeda ku dhegan tahay, Israa'iilna cagawareejisay wadaa. Waxa la yidhaha cagawareejis oo ninka la yidhaha Trump loo cagawareejinayo. Nabadda waa rabnaa, kan waa rabnaa, laakiin wax ay ka tanaasushay ma jiraan aan leey. Haddaba marka Trump laftirkiisu waa dareemaa la yidhi in maaragtay Netanyahu iyo kooxdiisu ay iska daba wareeg wadaan. Marka wuxuu yidhi: ka hor intaanan aniga iyo adiga is arkin, waxaad la soo kulmaysaa ninka ii qaabilsan wada hadallada Bariga Dhexe, Witkoff. Aniga adiga maba is arkaynaba, marka caawa is arkayna ka hor ninkaa horta soo kulma, waxa aad rabto ninkaa u sheeg. Aniga wax diyaarsanaan rabaa inaa ila yimaatid. Aniga waxaan rabaa dagaalkan in la dhammeeyo, maxaabiista la isdhaafsado, Xamaas meesha ka baxdo, Falastiiniyiintu ay hawshooda wataan. Nimankanuna saas ma rabaan.
Waxay rabaan dhulkan inay qaataan, Xamaas meesha ka cayrsadaan, marmarsiyo uga dhigtaan Xamaas inay iyadu weerar soo qaaday, dadlaysay maxaabiistaanna. Wax ay qoraan ma jiraan, inay nool yihiin, inay dhinteen ma kala jeclo. Marka sheekadu halkaa ay wareersataa. Markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada iyana ka soo kordhay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu la kulmi doonaa Witkoff ka hor inta aanu arkin madaxweynaha Maraykanka. Shabakada la yidhaahdo NBC ee waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu la kulmi doonaa ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe u qaabilsan, ninka la yidhaahdo Steve Witkoff, marka inta aanay kulmin ka hor isaga iyo Donald Trump oo saacado kadib ay kulmi doonaan. Marka ninkaa Witkoff hadda la falanqaynaya baash. Marka Trump wuxuu leeyahy marka hore Witkoff soo arag, is arka, kabacdiya marka ani adiga marka hawsha dhammaystiraynaa oo is arkaynaa. Trump marka waxaa leeyahay waa xariif, wuxuu rabaa waxyaabaha uu ninkan uu heshiiska u gaari la'yahay markii loo soo gudbiyo inuu markaa isagu hawshaa yidhaahdo, hawshaa marka saas maaha, saas maaha. Marka waa la arki doonaa. Laakiin qolo kale oo waxaa jirta, ogaada, qolo kale oo aan la yaabaa jirta oo dhahaysa waxaanoo dhan waa ruwaayad. Macal Trump, maca Witkoff, maca Netanyahu, kulli waa is ogyihin. Waxaa jallaafo iyo ruwaayad iyo maaweelo loo dhigaa Carabtan iyo waxa kan oo dagaalka Gaza dhamay Trump uu ku haya ayaa la wareerina. Laakiin waxaa leeyahay Israa'iil waxa ay xasuuq geysanayso waa la yaabay. Maanta keliya hadda tirada dadka dhintay waxay marayaan 60 qof, koray u dhaafeenaa lagu leeyahy maanta. Shalay waayed 60 kale. Marka maalin kale, maalin kasta marka hawshaasa iyaduna halkaa ka socota. Dad badanaa marka iyaguna fakarkaa qaba. Xayeysiin kadib, Iiraan gantaaladeeda iyo wararka ka cusub ayaynu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa maalin Isniin ah. Qaybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay jiraan gantaallo cusub oo rasaysan oo meel ku jira, gantaalahaasuna aan weli la isticmaalin, kana khatar badan kuwa hadda la isticmaalay. Marka Israa'iil biyo badan waa cabi doontaa, wax badanaa sugaaya. Hebel maqli jirtay, hebel hawsha hadduusan ka joogsan biyo badan waa cabaya. Marka nimankan biyo badan waa la cabsiinayaa. Marka hawshaasaa soo socotay yidhahdeen. Weliba waxay yidhahdeen almudun, magaalooyin oo taxta al ard ah, dhulka hoostiisa ku jira oo sawaariikhdaasu ay ka buuxdaa jira, aysan weligood tegi karin Maraykan iyo Israa'iil intaba aysan u dhowaan karin. 2 sanoo soo socota haddaan dagaalanno, waxay idhahdeen, gantaalaheennu way shaqayn doonaan saan rabna annagoo u isticmaalin. Nimankii marka Israa'iil abuura haysta. Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay jiraan inta badan gantaalaha wax ku oolka ah inaysanba soo muuqan ilaa hadda. Waxa la riday ay yihiin kuwo iska caadi. Gantaalaha la riday waa gantaala iska caadi, kuwo ka khatarsanaa yaalla. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Jabbaari oo ah la taliyaha taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maanta Isniina sheegay in Iiraan aanay weli soo bandhigin sawaariikhdeeda muhiimka ee wax ku oolka ilaa hadda. Wuxuuna sheegay in sawaariikhdaas isticmaalkooda ay qaadanayso 2 sannadood inay ku dagaalami karto Iiraan. Sawaariikhda ay hadda haysato 2 sano inay markaa ay ku dagaalami karto sida hadda la leeyahay. Wakaaladda wararka ee la yidhahdo Mahar ee xukuumadda Iiraan ay leedahay ayaa waxay sheegtay in magaalooyin iyo warshado dhulka hoostiisa ah ay jiraan oo gantaalaha soo saaraya marba marka ka dambaysa. Waa tahay. Marka waa arkaysaa xaalku marka halkaasuu maraya. Nimankan waxay leeyihiin gantaalihii hadda wacdaraha dhigay oo aan arkaynay oo khatarta ahaa, waxaa lagu leeyahay kuwaasu waaba marka loo fiiriyo kuwa aan weli la isticmaalin, kuwaas waa ciyaal xaafadeed, alaabtii cusuleedaa dhiman. Kuwaanaan ka qaylinayn oo Israa'iil ka yaabanay, Maraykan ka yaabanay, adduunka ka yaabay, kuwii sida maska camal u socday oo hawada ku baashaalayay, kuwa ka daranaaba haysanaa taagiin. Marka 2 sanoo soo socotana gantaaleheen waa ku dagaalami karnaa dheh. Marka wax isdhimaaya meesha ma yaalaan. Dhulka hoostiisa warshadahana waa haysanaa gantaalaha.
Marka adinkeedii taallaa. Marka hawshaasu iyaduna waxay ka mid tahay hanjabaadaha hawada la isu marinayo. Fariintan marka waxay ku socotaa leeyahay Trump iyo Netanyahu oo caawa kulansan oo kulan ku ballansan. Arrinta Iiraan way ka hadli doonaan, arrinta Gaza ka hadli doonaan, arrinta Suuriya iyo dowladaha cilaaqaadka xiriirka la samaysanaya Israa'iil iyo kuwa kana laga hadli doonaa. Arrimo badana miiska saaran. Marka Iiraan qayb weynay ka tahay. Iiraan marka waa usii sheegay, waxay le haddaad dagaal isku soo raacdaanna, 2 sano iyo ka badan gantaalihii aan ku dagaalami lahayn waa haysanaa, kuwa hadda aan soo ridna kuwii ka khatarsanaana waa haysanaa, ogaada. Marka sheeko halkaasay maraysaa, fariimaha hawada la isu marinaya. Barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa galabnimo. Fadlan fakar iyo aragti waxaad noo hayso kusoo qor qaybta commentska fariimaha. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda, nabadgelyo.